Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmiya u soo gebagabeeyey kalfadhigoodii sideedaad, kaasi oo ay si aqlabiyada ku ansixiyeen afar qodob. Qodobadan ay golaha deegaanka ee degmada Burco ansixiyeen ayaa kala ahaa dhisme waddo cusub oo dhan 10 kilomitir oo ay dowladda hoose Burco ka samaynayso magaalada dhexdeeda, dib u eegis lagu samaynayo xeerka cashuurta biyaha, in la sameeyo xeerkii bilicda magaalada. Waxaa kaloo ay golaha deegaanka ee degmada Burco ay cod aqlabiyada kaga beddeleen magicii xaafadda Oktoobar, iyagoo u beddelay Sheffield. Xaafadan Egas Oktoobar ayaa waxa ay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco, isagoona magacan Oktoobar ka soo jeedo kacaankii keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Magacan cusub ee Sheffield ayaa waxa uu ka mudan yahay, bay dhaheen golaha deegaanka ee degmada Burco, magaca Egas Oktoobar, maadaama ay dhowaan golaha deegaanka ee Sheffield aqoonsadeen Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida Somaliland. Afhayeenka golahan islamarkaana duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka waa kuwan iyagoo faahfaahinaya.
Waxaa kow ka ah in aanu hirgelinno waddo 10 kilomitir ah oo magaalada Burco laga sameeyo. Waxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco isla qaateen xaafadihii magacyada uu bixiyey taliskii ee Burcadda ahaa ee Siyaad Barre, sida xaafadda Oktoobar oo kale, oo maalintii ciiddiisa uu ku magacaabay, in laga bedelo magacyadii faqashta, in laga bedelo.
Runtii annagoo isku duubanka xildhibaan ahaan, dabcan waxaanu caado noo ah ama aanu sanadii marka aanu magaalada joognay ee maamulka iyo talada degmada aanu haynay dhextaal noo ah isku duubnaan iyo isku xidhnaan.
Oktoobar ee ugu ballaadhnayd baa waxaanu u bixinay magaca Shafiil, iyadoo aanu ugu mahadnaqayno xildhibaanadii golaha deegaanka ee Shafiil sidii wanaagsaneyd ay yeeleen.
Iyo xaafadda Octoobar waa magac kacaanka weeyaan. Maxamed Siyaad Barre nagaga tegey, iskuulkii Siyaad baa ku jiray. Magacyada saasoo kale baa inagu siyaansanaa, maadaama ay magacyadii kacaanka oo xaafadda Octoobarta magaca waxaan anigu runtii istusay oo dee in dadkaanu matalaan dadkana aan ka helnay soo jeedintooda iyo talooyinkooda in xaafadda Octoobar magaca laga bedelo.
Waxaa jirtay arrintan Shafiil iyo xaafadda Oktoobar oo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo golaha soo dhigay in loo bixiyo xaafaddii Oktoobar magaalada Shafiil ee ictiraaftay. Si gacantaaga ayaa loo ansixiyey arrintaa.
Annagoo maanta ku magacoonay oo xildhibaan Mubaarak Bidhi uu noo soo jeediyey, kalfadhigana uu ku soo daray in loo bixiyo Shafiil xaafaddaa ka mida degmada Burco ee magacii Siyaad Barre 21-kii Oktoobar lagu bixiyey.
Mooshinkan lagu meelmariyey magaca Sheffield ayaa waxaa golaha soo hordhigay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, isagoona taageero ballaadhan kaga helay saaxiibadiisa ay golaha ku wada jiraan. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna hambaliyeeyey magaca Sheffield ee loo bixiyey Egas Oktoobar.
Wuxuu waafajiyey golaha deegaanka ee cusub inay ka fikiraan ama ka go'aan qaataan magacii hore ee xaafadda Oktoobar loodhan jiray yaa loo saaraan jiray muddada dheer 21-ka sana. Haddii ay hadda go'aansadeen, aad baan ugu hambalyaynaynaa magaca cusub ay u bixiyeen ee Sheffield, ee deegaankii u horreeyey ee muxuu ahaay golaheega deegaanku uu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsado na aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Soo jeedintana ay leeyihiin xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xildhibaano kaloo ku taageeray. Waxaanu hambalyo u diraynaa mar labaad golaha deegaanka ee Sheffield, magaalada ku taalla carriga Ingiriiska, oo runtii cilaaqo horena aanu lahay Somaliland ahaan, maantana mid cusube ay noo bilaabantay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.